Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dejiyey gaadiid kala duwan oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman. Gaadiidkan oo ay ku jiraan dhowr baabuur oo ah nooca markaasi rasaastu aanay karin oo ay weheliyaan beebayaasha qafilan iyo gawaari waaweyn oo loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka. Gaadiidkan la keenay Muqdisho waxaa ka mid ah kuwa gaashaamana ay samayso shirkadda Turkiga ee la yidhaahdo BMC Kirby, oo horey dhowr jeer magaalada Muqdisho baabuur noocan oo kale ah u keentay. 16-kii Agosto ayay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu ku wareejisay gaadiid ciidan oo isugu jira 22 gaari oo sideed ka mid ah ay yihiin nooca BMC Kirby iyo 14 ah gawaarida waaweyn ee ciidanka Turkiga. Ayaa sidoo kale 1-dii Sebtembar 2020 wuxuu Muqdisho ka dejiyey 12 xabo oo gaadiidka gaashaaman ee Kirby, waxayna ahayd markii koowaad Turkiga oo ciidanka Soomaaliya siiya tababar, saanad iyo agabkaba ayaa sheegaya inuu diyaarinayo ilaa iyo 16,000 oo askari. Dhinaca kale, gabadha moodalka ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Xaliima Aadan ayaa sheegtay inay dib ugu soo laabatay dhinaca dharxayeysiinta, waxayna halkudhig ka dhigatay "Igu qaado qaabkayga, igu qaado qaabka aan ahay." Maqaal dheer oo arrinta Xaliimo Aadan ku saabsan waxaa qoray wargeyska Middle East Eye. Wargeyska oo arrintan ka faalloonayo waxa uu yidhi sidan: kadib markii ay si deg deg ah ay mar qura uga baxday Xaliimo Aadan dunida xaragada dharxayeysiinta moodalka, gabadha Soomaali Maraykanka ee Xaliimo Aadan oo ah moodal heer caalami ah ayaa dib haatan ugu soo laabatay dhinacii dharxayeysiinta, iyadoo sheegtay inay ku shaqaynayso si waafaqsan rabitaankeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda. Xaliima oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay haatan tahay danjiraha caalamiga ah ee moodalnimada anshaxa aan ka tegin ee Modanisa, halkaas oo ay ku nashqadayn doonto noocyo kala duwan oo cusub oo dhar ah oo ay suuqgeyn caalamiga u samayn doonto. Xaliima ayaa saxaafadda u sheegtay inay ku faraxsan tahay ayna aada u xiisaynayso la shaqaynta hay-ad qiimeynaysa dhaqankeeda iyo diinteeda, iimaankeeda iyo weliba haweenka Muslimka ah, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay in lagu daro dunida xaragada moodalka. Samiim Sureel oo ah guddoomiye ku-xigeenka Modanisa oo haatan shirkadaasi noqotay mid 10 jirsatay ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiridda cusub ee Xaliima ay tahay mid ku habboon damacooda ganacsi. Waxa uu xusay inuu doonayo inuu arko Istanbul oo noqotay caasimadda xaragada moodalka xishoodku ku laran yahay ee dunida, isagoo sheegay in Xaliima oo tamar iyo niyad fiicanba haysa ay ka caawinayso qorshayaashooda caalamka. Xaliima waxay halkudhig ka dhigatay "Igu qaado qaabkayga." Gabadhan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii tegey waxay baraha bulshada soo dhigtay dhowr qoraal oo ay ku sheegayso inay xiriirka u jarayso dhowr hay-adood oo ah kuwa moodalka reer galbeedka ugu caansan, kadib markii ay sheegtay inay gorgortan geliyeen diinteeda iyo habdhaqankeeda iyo hab asturnaanteeda. Xaliima Aadan ayuu magaceedu soo shaacbaxay 2016-kii oo lagu arkay tartankii Miss USA, waxaana halkaas heshiis kula galay hay-adda xaragada ka shaqaysa ee caalamiga ee la yidhaahdo IMG. Ugu dambeynna markii dambe Xaliima Aadan gebi ahaanba waa ay joojisay shaqadii ay u haysay shirkadaasi IMG, iyadoo weliba markaasi ka eed sheegatay in in badan lagu cunsuriyeeyey habdhaqankeeda diimeed. Waxaa kaloo ay markaasi ay shirarkeedii jaraa'ida horey u qabatay ay ku sheegtay in gebi ahaanba loo diiday meelo gaar ah oo ay ku soo labisato oo ay iyadu gaar u isticmaasho, iyadoo sheegtay in shirkaddu ay ku khasabtay in ragga iyo dumarku ay isku hal meel ka labisanayaan, aanay jirin meel gaar ah oo dumarka loogu talagalay, aanay qoondo gaar ah u samaynayn dumarka asturan, taasoo keentay in Xaliima Aadan ay gebi ahaanba shaqadii moodalnimada ay joojiso. Xaliima Aadan oo mar kale ka soo muuqatay magaalada Istanbul ayaa iyaduna sheegaysa inay aada ugu faraxsan tahay inay hesho shirkado dharka xayeysiiya oo heer caalama, kuwaas oo u ogol Habdhaqankeeda, diinteeda iyo nooc kastoo ay rabto inay u dhaqanto.